Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku dhagax dhigno dhismaha KG-ga ah iyo kordhinta dugsiga hoose dhexe Abdaal, oo ah runtii dugsiga ugu weyn guud ahaan degmada Madheera, oo la dhigto labada gelinba, kuna jiraan arday 700 kor u dhaafaysa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adda Alight oo iska kaashanaya runtii dhismahan. Waxaan runtii rajaynayaa in dhismahani wax weyn ku soo kordhin doono guud ahaan habsami u socodka waxbarasho ee deegaankan. Runtii magaalada Abdaal waa magaalo caasimada oo koraysa. Maanta 700 ee arday ee dhigta, waxaan rajaynayaa marka dugsigani runtii uu dhagax dhigmo ee uu dhismo ee la qalabeeyo in ardayda halkan ubadka jooga magaalada ee yaryar ee weli dugsigan noo qaban waayey inay halkaa fursad ka heli doonaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay mashruuca GPE-ga. Runtii waxaan qabnaa inaanu nahay maanta cidda ugu faa'iidada badan leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dhammaystiro dhismaha iyo extensionka.
Waxaan ugu qaali oo maalin weyn noo ah oo farxadeed waftiga noo yimi iyo hay'adda. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabadka la dhagax dhigay maanta inuu Ilaahay noo fududeeyo, noo dhammaystirmo, noo bilaabmo. Waanay mahadsan yihiin 100%, waanaanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku hadlayaa afkii shirkadda Wacays Construction Company. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuca ay hay-addu bixisay ee wasaaradduna ay ku dadaashay inaanu ka midho dhalinno oo sidii loogu talagalay aanu u fulino. Insha Allah waxaanu ku darna mooyaane wixii looga baahnaa inaanu waxba ka dhimin ayaanu rajaynaynaa oonu ku haweynahay insha Allahu tacaala.
Hay-adda Alight oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashadu waxay ka shaqaysaa mashruuca GPE-ga, Global Partnership for Education, kaas oo u taagan ama ku howlan in uu hirgeliyo hiigsimooyinka iyo himilooyinka wasaaradda waxbarashada ee ugu qoran qorshayaasheeda 5ta sano, kaasoo ay ka mid tahay in waxbarashada la gaadhsiiyo, la kordhiyo, laguna dadaalo tayeynta waxbarashada. Maanta waxaan u taagannahay dugsigan in laga bilaabo qalin ababka, dugsigii qalin ababka, si ay ardayda yaryar ee 4 jirka iyo 5 jirka ay iskuulka ugu soo biiraan, ugana qayb qaataan kobaca ardayda bannaanka joogta in ay iskuulka dhammaantood soo wada galaan. Waxaa kaloo mashruucu ka hirgelinaya halkan kordhinta laba fasal oo dugsigan lagu darayo suu uga qayb qaato baahinta waxbarashada ee degmadani ay tabayso haddii Alla yidhaa. Mashruucu dhismayaaloo keliya kama shaqeeyo, waxa uu ka shaqeeyaa in ardayda iskuulkan dhigata agabka waxbarashada iyo waxbarista loo keeno, lagala shaqeeyo macalimiintooda tababarka, taasina ay mar walba ku qotanto inuu ardaygu waxbarasho helo, waxbarasho tayaysan helo, macalinkiisa iyo agabkii uu wax ku dhigan lahaana loo keeno. Dadaaladaasi waxay ku yimaadeen in wasaaraddu ay u weel samaysatay, wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu. Heegnaantaasina ay tahay in donorka oo ah GPE-ga waxa uu bixinayaa ay ku qotamaan waxyaabo ay reer Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka go'aan gaadhayaan. Waxaan rajaynaynaa dhismaha maanta bilaabmaya in uu noqdo mid teeramka dambaba ardaydaasi ay ku bilowdaan, ay ku dhigtaan iskuulka ardaydiisa iyo maxaan ku dhahdaa space la'aantii uu kaga baxo haddii Alla yidhaa. Waxaan rajaynayaa in uu si kheyr qabta inoogu bilaabmo, inooguna dhammaystirmo insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa in aanu dhismahani ahayn kii ugu horreeyey gobolka ama kii keliyahay gobolka laga samaynayo, laakiin waa kii furitaanka u ahaa gobolka. Gobolka Saaxil waxaa laga qaban doonaa dhismayaal fasalla ah iyo keejiye kale oo Sheekh, degmada Sheekh iyo Berbera iyo Abdaalba ay ku jiraan haddii Alla yidhaa. Kani markaa waa bilowgii, waa kii ugu soo horreeyey lagu bilaabay. Maanta waxaa isna la dhagax dhigi doonaa kuwa Berbera, waxaa kasii dambayn doonaa kuwa degmada Sheekh insha Allah.
Maanta waxaanu madashan u joognaa dhagaxdhigga dhismaha barbaarinta carruurta oo ka kooban laba fasal, dhismo dhammaystiran, laba fasal iyo musqulihiisii iyo laba fasal oo lagu darayo iskuulka ugu jiray hoose dhexe Abdaal. Iskuulkana wuxuu ka mid yahay iskuullada sida weyn u kobcay.
Laba saddexdii sane ugu dambeysay ardayda dhigatay iskuulkan, 700 arday, 50% waa one iyo two. Markaa aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta dadaalka ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii gacan muhiima ka geystay sidii iskuullada maamul daadejintu ay uga hirgeli lahayd, wax badanna ka qabtay iskuulkan, gunnada shaqaalaha, macallimiinta iyo shaqaale hoosaadka iyo waxyaabo badan kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo si xoogan noola shaqeeya. Waxaan sidoo kale iyagana u mahadnaqayaa hay'adda Alight oo mashruucan garwadeen ka ah, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiirka oo runtii noo ogolaaday baahidii halkan ka jirtay markii aan u gudbinay in ay ansixiyaan baahida iyo duruufihii halkan ku oolaa. Bulshada iyo odayaashii maamulka degmadana waxaan ku baraarujinayaa dhismihii waa inoo bilaabmayaa. Shirkaddii maaha wax la dhigaya, shirkaddii baa marayso, qandaraaskii waa la bixiyey, dhismihiina waa bilaabmayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dar yeelanno oo dayac tirano marka dhismahaasi laynoo dhammaystiro.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan agaasimihii guud uu noogu yimaado, la dhagax dhigo hawsha ay wasaaraddu inta badan ka shaqaynaysay, in ka wada shaqaynaynay, ee wasiirku halkan noogu yimi ee baahidoodinu qabnay oo ah labada galaas extensionka iyo weliba in ka sii badanba intii wasaaraddu maanta noo heshay, iyo galaasyada KG-ga ah, labada galaas KG-ga ah, iyadoo magaaladuna ah magaalooyinka koraya kuwa ugu ballaaran Abdaal, ardaydaasi ay gelinka hore gelinka dambeba ay dhigtaan iskuulkiis, taasoo ku tusaysa baahiyadka loo qabo galaasyo. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna hay'adda iyo wasaaraddaba. Siyaasadda wasaaraddaa keentay in waxaan la qabto oo la dhiso oo san loo kordhiyo. Waxaan u malaynayaa iskuulka ugu baaxadda weyn leh ee ugu dhulka weyn leh inuu yahay, siduu ii sheegay wasiirku maalintii dhaweyto, dhulka uu ku fadhiyo, cabirka uu ku fadhiyo. Markaa taasina waxayna tusaysaa inay diyaar u yahay iskuulka Abdaal in capacity kasta oo bulsho oo soo gasha in loo hayo dhulkii wax walba looga dhisi lahaa, oo intaa maanta ka dhisan labilaabkeeda ay ka dhismi karto. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa halka ay marinayso iskuulka iyo dhismihiisa. Insha Allah wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka ee waxbarashada iyo ka degmada iyo maamulahaba. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii socdo horumarka iskuulkiiyo si ay gaabkaa u jira ee ah in gelinkii dambe ardaydu ay dhigato iskuulka ilaa intuu ka baxayo waynu wadaynaa.
Ujeeddada aanu nimina waxay ahayd maanta inaynu ka turjunno uun ka jawaabno baahiyooyin badan oo dalku qabo, iskuulkiina uu ka mid yahay. Marka iskuulkan baahiyihiisa waxaa ka mid ahaa in la helo nursery ama crèche meesha loo yaqaano, ama dugsigii sidii saaxiibkii sheegay ababinta, iyo inaynu kordhinno classroomska ay ardaydu wax ku dhigato. Waa degmo ballaadhan runtii, arday aad u fara badan dhigato. Si loo helo quality of education ama waxbarasho tayo leh, waxaa ka mid ah in la helo environment ku habboon waxbarasho oo cidhiidhi aan ahayn, ardaydu nafsi karto, macallimiintuna ay wax ugu dhigi karaan. Taasay baahida iskuulka ka mid ahayd, tii baynu ka turjumaynaa oo aynu maanta u dhex dhigaynaa in loo dhiso labada fasal extensionka iyo iskuulka yare nurseryga ee dhowrka qola ee xamaamkiisii, wixiisii iyo qalabayntiisii wata. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo maamulka iskuulka si isugu xidhan yihiin. Anigu halkan maanta farxad gaara bay tahay runtii, dhul aan anoo yar wax ku dhigtay oo joogi jiray, dhul aan ku koray runtii, iyo wax badan aan garanaya environmentkan, dadka degan aan garanayo runtii, dad hada jeer waxbarashada u heelan. Waayo annagu halkan marxadna keentay beriga waxbarasha ahayd ya oo iskuullo wanaagsan bay lahaan jirtay meelaan inaga fogeyn imika Mandheera la idhahdo. Marka dadka deegaanku marka waa dad hada jeer usoo jeeda waxbarashada, waana dhul keliya ee multiculturalku ka shaqeynaya la wada dego. Runtii aniga farxad gaara bay tahay, xusuus gaarana way ii leedahay. Waxaan jeclaan lahay inuu iskuulkana noqdo mid wax ka tari doono uun sidii loo sii wadi lahaa siday magaaladu ahaan jirtay iyo dhaqankii halkan deegaankan ooli jiray. Mar kasta waxaan anagu ka howlgalnaa waxa weeye qorshaha banaanka 5ta sane soo socda baanu samaynaa. Baahi kasta oo dadka oo dhan uu qabo, hadday tahay mid dhisme, mid waxbarasho, waxyaabaha la xidhiidha ee waxa la dhiganaya iyo qalabkeeda iyo waxeedaba. Marka marba intii awooddeenna baynu gaadhaynaa. Barnaamijyadan oo kalena waxaan ka fulinaynaa mashruuca la yidhahdo GPE, Global Partnership Education, Oo ay nala fulinayaan 3 sano soo socda hay-adaha Save the Children, Alight iyo hay-ado kale, donorskuna ay yihiin dad gaarahoo soo bixiyey hantidaas intaa la eg, oo aynu wasaaradda iyo maamulkeenu aynu ku qancinay baahida taalla Somaliland xagga dhinaca waxbarashada. Marka maanta waa inoo dhagaxdhigii. Waxaan iyaduna ku faraxsanahay shirkaddii dhisaysayna inay joogto halkan oo yahay wax maantaba bilaabmaya. Insha Allah waxaan jecelnahay inuu noqdo dhismo sida shirkadu ballan qaaday qualitygeedu wanaagsan yahay, waxna ka anfici doona mustaqbalka iskuulkan iyo qaabku yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Alight oo iyaduna fulinaysa mashruucan, maamulka waxbarashadana si wax badan kala shaqaysa, aan dhismo keliya ahayn ilaa iyo qalabka iyo waxbarasho lagu dhigto iyo tababaro badan la qabto wasaaradda. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba, guddoomiyaha degmada iyo waxbarashada iyo gobolkaba iyo maamulka iskuulkaba, sida wanaagsan ee xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin iyo siday ugu turjumaan hada jeer baahida deegaankan taalla.